أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa yadda 78aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay boorintii wa tacaala uu ku boorinaayey mu'miniinta dagaalka uu ku boorinaayey oo casharkeenna ugu dambayso horo. Marka alla wuxuuna soo dhahay kuwa dagaalamaya fii sabiilillaahi ku dagaalamaya waa mu'miniintow dha Ilaahay, oo mu'miniintu waxay ku dagaalamayaan liiclaa'i kelimatillaahi. Kuwa kufriyena waxay ku sabiili daaquud, shaydaan waddadiisay ku dagaalamayaan. Markaasuu Ilaahay mu'miniinta wuxuu yidhi la dagaalama owliyada shaydaanka, shaydaanka diintiisa kuwa u gargaaraya la dagaalamow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay kayda shaydaanka kiisa dhagartiisa mu'miniinta uu xiilaynaayo laciif ayuu ahaaday. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno istifaam ayay ku bilaabanaysaa oo tacajubi ah weeye. Ilaahay yaa rasuulkiisa wuxuu leeyahay lacajab sayidka Maxamedka ahow qoonkaaga sida dagaalka ay u kahanayaan, ayagoo markaan ka horna waxaa weeye dalbi jiray oo aad iyo aad u jiri jiray. Aayaddanna marka waxay ku soo degtaa layidhi jamaaco saxaabada ka mid aynu meeshaan ka gelayno. Waxaa ka mid ahay Cabdiraxmaan ibnu Cawfaa layidhi, Miqdaad ibnulaswadaa ka mid ahay, Sacad ibnu Abi Waqaasaa ka mid ahay, Qudaamata ibnu Madcuunaa ka mid ahay, iyo rag kaleentood oo Maka joogay. Raggaas waxaa la yidhi waxay u dulqaada jireen gaalada dhibkooda wax badan weeye. Ilaahayna wuxuu amri jiray inay taxamul yeeshaan dulqaad, dagaalkani ay ka joogaan. Ugu faray dhowr iyo 70 aayadooda dagaal la ysaga reebo qur-aanka. Marka waxay ahaayeen baa layidhi inay dhihi jireen lowlaa nuzilat suuratun muxkamatun, lowlaa nuzilat suuratun muxkamatun, suurad oo la sugay oo dagaal lagu loo soo deji waaye. Marka markii nabigeena calayhi salaatu salaam uu hijrooday dagaalkiina la isfaray, arrintaasay kahdeen baa layidhi. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaas waxaa weeye ka warramaya, alam tara sow arki maysid, rasuulkiisana kula khadaabaya u sheegaaye, alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi kufuu reeba eydiyakum gamcihiina ka reeba can qitaalil kufirta gaalada dagaalkeeda. Alam tara sow arki maysidow dha Ilaahay ila aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi kufuu reeba eydiyakum gamcihiina reeba, gacmihiina dagaalka ka joojiya, oo waxa weeye gaalada hala diririna waa kala joogo saan hadda aan sheegaynay. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta, oo hawshaas ku ekaada salaadiina iyo zakadiina iska wata, saas loo yidhi. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana guta. Sidaa markii la yidhi falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu farad yeelay, oo aayadihii dagaalka markaasi laysaga dalbaayay ay soo degeen, oo dagaalkii Ilaahay uu idnay, oo Ilaahay yidhi udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahay uu dhahay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, oo kutiba calaykumulqitaalu ay soo degeen, idaa waqtigaasow dhaiiqun fariiq qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshawna naasa dadkay ka cabsanayaan. Ayaga ka mid a ayaa dadka ka baqaya. Dadkan la sheegayana waxaa weeye kufaarta weeye. Idaa waqtigaasow dha Ilaahay fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah nimankii waxaa weeye sidaas yakhshawna naasa dadkii ka cabsanaanu Ilaahay, dadkii inay cadaagaal ku sameeyaan gaaladaahi ayay ka baqaayaan, ka khashyatillaahi Ilaahay cabsidiisoo kale, oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay khashyatan cabsidow dha Ilaahay, ka khashyatillaahi khashyatihim cadaaballaahi weeye, oo mafcuulka aad soo qadirto, ka khashyatihim cabsidoodoo kale oo cadaaballaahi Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqaayaan, sida cadaabka alla ugaga baqaan ay ugaga baqaayaan dilkoodow dha Ilaahay, oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay khashyatan cabsi. Meeshaan waxaa bannaan in la iska xaaleeya weeye, maxaa yeele meesha waxaa markaasi musawaq ayaa jooga, taqdiirtuna waxaa weeye markaasi fa fi lxadrati fariiqun kaa'inun minhum ayaa meesha ku jirta weeye, xaashuuna ow khaashiina weeye, khaashuuna ow khaashiina.
Marka ka khashyatillaahidaana waa iska mafcuulu mutlaqa la yidhi, ay khashyatan ka khashyatillahi la dhihi karaa. Marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yakhshawna naasa dadka ka cabsanaya khashyatan, soo qadar markaasi cabsi, khashyadaasoo ka khashyatillaahi ka khashyatihim cabatoo cadaaballaahi ay ka baqaayaan, oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay khashyatan cabsida, ay min khashyatihim lahu weeye, cabsida ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaayaan si ka daranayba uga sii cabsaayaan gaalada dilkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lima maxaybaad katabta adigu faral yeeshay calaynaa korkayna alqitaala dagaal maxaad Ilaahayow maxaa dagaalka noogu faral yeeshay oo dagaal aad maaragtay aad noogu faral yeeshay. Cabsidii baa ilaahay hadda subxaana wa tacaala uu ka warramayaa ay dagaalkay ka baqaayeen. Markaas waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow lima maxaybaad katabta adigu faral yeeshay calaynaa korkayna alqitaala dagaal, dagaal maxaad noogu faral yeeshay. Lowlaa akhartanaa hallaa akhartanaa dib noo dhigteena ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo ajalkaas oo dhow. Lowlaa akhartanaa hallaa akhartanaa dib noo dhigteena ilaa ajalin ajal intii laga gaara waqti weeye qariibin oo dhow. Waqtiga dib maxaad ilaahayow noogu dhigi weysa. Qul waxaa u tiri hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow mataacu dunyaa adduunyadeedu adduunyada inta yaroo lagu raaxaysanayo qaliilun mid yar weeye, aayilun ila alfanaa weeye, baabi'id ayuu markaasu u tegayaa. Qul waxaa u tahay mataacu dunyaa adduunyada mataacdeeda lagu tamatucaayo qaliilun in yar weeye. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan waxau ka dhigay wax gaaban, ayada dhammaanteeda intay jirto qofkii noolaada haddii aakhiro loo nisbeeyo ayaa wax banuu noolaay. Annagoo hadda ummadihii kuwa ugu cumri yar ah oo muddo gaaban noolaahayna haddii ilaahay daacadiisii iyo cibaadadii alle wixii nala ka doonaye aan dib nidhaahdo waxa weeye wax suurtagelaya maahan. Waqtiga asaaba iska gaabanba waqtiba qofkumaba haysto. Qofka waxa weeye ummatul maxamedkaahu waqti markaasi weyn ma haysto, yarow jooga inuu ka faa'iidaystaa la doonayaa. Intaasaa ilaahay ugu barakaynayaa oo waxa weeye ummadihii hore intaysan helin oo cumriga dheeray ayuu helayaa. Balse marka waxaa loo baahan yahay gaaban in laga faa'iidaysto. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay mataacuda mataacdeedu qaliilun mid yar weeye oo dhammaanaya, wal aakhiratu tii dambe oo jannadii ahne khayrun tu khayr badan weeye liman duul u khayr badan ittaqaa alla ka cabsanaya, ittaqaa ilaahay ka baqaaya oo ilaahay subxaana wa tacaala macaasiisa ka tegaaya ka baqay ayaa jannadu amase aakhiradu ay u khayr badan tahay. Ee qofaan ilaahay ka cabsan aakhira wax khayr ahu leedaha ma jirto. Saasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacala. Walaa tudlamuuna laydinka nuqsaani maayo ilaahay acmaashiina fatiilan lafta timirta xuubkeedoo kale u ilaahay qadra qushrati nawaati weeye, nafta lafta timirta laydinka nuqsaani maayo fajaahiduu weeye jihaada saasaa ku jirta meesha. Yudlamuuna walaa yudlamuunana waa la akriyaya, laga nuqsaanin maayo dha ilaahay acmaashooda lafta timirta xuubkeeda u ilaahay. Fajaahiduu markaas soo qadar jihaada aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan yudrikumul mowtu mowtku waa idin haleelaya. Aynamaa meel allaala meeshi ayuu dhah ilaahay takuunuu aad ahaat makaan kasta iyo zamin kasta weeye yudrikumul mowtu mowtku waa idin haleelayaa. Oo meel loogaga baxsan karo ma jirta weeye. Fulaynimada iyo waxyaabahaasi waxaa weeye mowd baaji maayaan. Aayaddan haddana waxaa weeye ilaahay mu'miniinta tasdiiq ugaga dhigaya. Eynadu ismu shardi weeye oo jaasima maaduna sila waaye. Takuunuuna waa ficlu shardi weeye oo majzuumun bixadfi nuuni ah wowduna isinkeedi waaye. Yudrikumul mowtu yaa jawaabu shardigii noqonaysa, almowtuna faacilki weeye. Macnaha waxay noqonaysaa mowd ayaa idin haleelaaya meel allaala meeshaad ahaataan weeye, fii kulli fii ayi zamaanin aw fii ayi makaanin weeye. Markiiba haddii ajalkiiba la gaaro qof kasta waxaa weeye waqtigiisa waa dhammaanaya waana tegayaa weeye. Walow kuntumow ilaahay ku qaayay aad ba ahaatiin fii buruujin sarowdha ilaahay mushayadatin oo la adkeeye, sare aad iyo aad u adagba aad ku dhex jirtiin weeye. Marka dagaal ha ka baqina weeye, khawfalmowd weeye, mowd idinkoo markaas ka baqaaya. Markaa waqtigu kuma gefaayo. Walow kuntum aad ba ahaatiin ow ilaahay fii buruujin ow ilaahay burjiyaalo. Waxaa hadda laga wadaa dhufaysyo aad iyo aad u sarreeyo la xoojiyey, mushayadatin oo la adkeeyow dha ilaahay, meel adagood ku jirta cadaa kaa celi maysa mowd haddiiba waqtigaagii la gaaro. Wa in tusibhum ow dha ilaahay, damiirkan waxaa loo celinayaa yahuud sida siyaaqu uu keenaayo. Wa in tusibhum ow dha ilaahay hadday asiibto nimanka yahuudda xasanatun xasana hadday asiibto oo barwaaqo Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala liinul caysh, nolol oo jilacsan oo waasaca la siiyo. Yaquuluu waxay ku qowlayaan haadihi middatanu min cindillaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey. Wa in tusibhum hadday asiibtow dha Ilaahay xasanatun barwaaqa hadday asiibto, yaquuluu waxay ku qowlayaan haadihi middatanu min cindillaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay, khalqan wa iijaadan weeye, saasay leeyihiin. Wa in tusibhum hadday asiibtow dha Ilaahay sayi'atun xumaano hadday asiibto, oo waxa weeye abaaru ku dhacdo, balaayo ay ku dhacdo, sidii waxa weeye ku dhacday nabigeenna calayhi salatu salaam markii Madiine uu soo galay. Madiine markii nabigeenna uu soo galay calayhi salaatu salaam oy cinaadka iyo dhibka ay badiyeen ayaa cuquubo idoo laga dhigaya abaaru ku dhacdaa layidhi. Nabigeenna iimaanka u yahay markaasay kufriyeen, markaasaa abaaru ku dhacday. Markaasay waxay yidhaahdeen Maxamed imaashadiisi shu'migeeda ayaa waxaa nooga dhalatay. Alla markaas wuxuu dhahay wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaanu hadday asiibtane, yaquuluu waxay ku qowlayaan haadihi midatan sayi'adaana qabsatay min cindika agtaaday ka ahaatay Maxamedow, shu'migaaga ayaanu ka helnay ayay leeyihiin. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay kullun kul arka, kullun min alxasanati wasayi'ati weeye, kullun kul arka oo.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.